Ilaaladu waxay ku mashquulsanaayeen inay qasriga ka difaacaan cadow dibadda ka imaanaya, iyagoo marnaba aan ka shakin in cadowgii dhabta ahaa uu durbaba gudaha joogay. Ibraahim Traore wuxuu jiifay sariirtiisa, isagoo xiran dareeskiisa shaqada oo uu ka gaari waayey inuu iska bixiyo. Waa kaba la'aan, daalkuna si weyn ayuu kaga muuqday. Maalin kale oo daran ayay u ahayd, shirar hanjabaad watay, go'aanno uu ku qaatay si adag. Wakhtigiisa maalinta shaqo wuxuu ahaa mashquul. Cunto si fiican uma helin, indhihiisu way cuslaayeen. Waxay ahayd markii ugu horraysay 2 maalmood oo xiriira oo uu nasiino helayo. Laakiin xitaa hurdada dhexdeeda bastooladiisa ayuu barkinta hoosteeda ku haysan jiray. Qalabka waardiyaha albaabka wuxuu u shaqaynayay si taxadar leh. Saacaddiisa waxaa ku xirnaa alaarmiga amniga. Qasriga waxba kama dhici jirin isaga oo aan ogayn. Cod khafiifa ayaa ka soo yeerayay mukayfka saqafka ku xidhan. Qasrigu wuu deganaa oo meel ammaan ah ayuu u ekaa. Waxa aanay cidi ogayn ayaa ahaa in walaashiis oo ku socotay marinada hoose ay shirqool halisa maleegaysay. Waxay taqaanay kaamiradaha, caadooyinka ilaalada iyo sida looga baxsado halis haddii ay timaado. Waxaa intaasi ka sii muhiimsan, qof gudaha amniga ka mid ah ayaa damiyey degniinada dhaqdhaqaaqa muddo 20 daqiiqo oo keliya. Ku filan Aawa kaba ma xidhan, dahabna ma sidato, tallaabooyinkeeda cod ma lahan. Waa qoys, qofna ma weydiin karin sababta ay qasriga u joogto. Ilaaliyihii bannaanka ka joogay albaabka, Ibraahim Traore, waxaa laga kaxeeyey goobta kadib markii fariin beena loo soo diray. Fariintu waxay ahayd in loo sheegay daroon shaki leh inay ka muuqato beerta qasriga. Fariintu waxaa la socday saxiixa dhijitaalka ee madaxweyne Ibraahim Traore isticmaalo. Waa mid laga koobiyeeyey fariin hore. Sidaas darteed waardiyihii wuxuu ka tegay albaabka isaga oo rumaysan inuu ka hortegayo iskuday dil ah. Sidaas ayay gabadha la dhalatay Ibraahim Traore oo lagu magacaabo Awa u qorshaysay wax walba oo ay damacsanayd. Waxa ay ka soo bixisay gacanteeda kaarka gelidda qolka madaxweynaha. Waa mid ay ka xadday kaaliyaha Ibraahim Traore 2 habeen ka hor. Neefta ayay isqabatay. Kaarka ayay saartay qalabka albaabka. Iftiinka cagaaran ayaa dhalaalay. Cod yar ayaa yeedhay. Albaabku wuu furmay. Gudaha qolka ayay si hoose u gashay. Bastoolad yar oo taxadar badan leh ayay gacanta ku wadataa. Albaabka si tartiiba ayay u xiratay. Wadnaheedu wuu garaacayay. Qolka geeskiisa ayay istaagtay. Hoosna waxay ka eegaysay walaalkeed oo hurdaya. Dhidid ayaa wejigeeda ka da'ayay. Faraha ayaa gariirayay. Far ka mida faraheeda ayaa u dhaqaaqay halka laga rido bastooladda. "Waan ka xumahay walaal," ayay si hoose u tiri. Waxay bastooladii u jeedisay madaxiisa. Saacaddii amniga ee Ibraahim Traore ayaa gariirtay. Digniin albaab la jebiyey ayay muujinaysay. Indhihiisu markiiba way furmeen. Hal ilbiriqsi gudaheed ayuu dhaqaaqay. Gacantiisa ayaa ku dhacday si lama filaana gacantii ku jirtay bastooladda walaashiis. Bastooladii waxay ku dhacday derbi kale, waxayna hoos u sii gashay miis weyn oo qolka dhinac ka yaalay. Awa kadib ayay dib u boodday. Ibraahim durubaba wuu istaagay. Indhihiisu way holcayeen. "Ma walaashay?" ayuu ku qayliyey. "Ma aniga ayaad ii timid inaad i disho?" Aawa way gariiraysay. "Waad hurdaysay, sidee?" ayay tiri. "Ma waxaad u malaysaa inaan seexdo anigoo aan dhagahayga furin? Maxaad ii dili rabtay?" ayuu si hoose u yidhi isaga oo tallaabo u soo qaadaya dhankeeda. Aawa gacmaha ayaa adkaaday. Kadib si hoose ayay u tidhi, "Carruurtayda ayay haystaan." Wejigiisa ayaa isbeddelay. Aamusnaan culus ayaa qolka ku soo degatay hal mar. "Yaa haysta?" ayuu weydiiyey. "Fadlan ha i weydiin. Haddii aan magacyadooda sheego way dili doonaan carruurtayda," ayay tidhi. Awa waxay dhulka dhigatay jilbaha. "Ma doonayn tan. Waxay igu yidhaahdeen haddii aadan caawa samayn falkan dilka ah, meydka carruurtaada ayaan sanduuq ku soo ridaynaa. Madaxweyne Ibraahim Traore indhaha ayuu ilbiriqsiye xiray.
Dareenkiisu wuu adkaa. "Kaalay," ayuu ku yidhi walaashiis inta uu albaabka ka furay. "Waxaan rabaa inaan dabin ku soo ridno shayaadiintaas u maleeyey inaan toosi doonin oo aan hurdayo." Kabtan Ibraahim Traore wuxuu Awa ku hogaamiyey marin qarsoon oo ka dambeeya qolkiisa, mid ay yaqaanaan isaga iyo laba ka mida ilaalada uu ugu aaminka badan yahay. Kaamarada ma yaalaan, makaroofana ma jiraan, keliya derbiye dhagaxa iyo kuraas ayaa muuqanaya. Waxay galeen qol yar oo sira, xarun dagaal oo dhulka hoostiisa ah, halkaas oo go'aamada dhabta ah ay ka dhacaan. Wuxuu xiray albaabka. Awa way istaagtay, gacmaheedu way gariirayaan, indhaheeduna way ilmaynayaan. Bastooladii weli waxay ku jirtaa gacanta Ibraahim Traore. Kabtan Ibraahim Traore ayaa hadalka ku bilaabay: "Waxaad halkan imaan kari lahayd adigoo iga codsanaya caawinaad, laakiin ma ahayn inaad bistoolad soo qaadato." Ma aysan jawaabin si dhaqsaha. Kadib waxay liqday wax walba. Waxay tidhi: "Waxay ii yimaadeen 2 bilood ka hor. Markii hore waxaan u qaatay kaftan, laakiin waxay ii keeneen sawirro carruurtayda dugsiga ay dhigtaan iyo gurigeenna, xitaa darawalkeenna. Waan baryey dhowr jeer. Way qoslayeen si jeejeesa." "Yee yihiin?" ayuu weydiiyey. "Ma ahan dad maxalliya. Codkoodu waxay ku hadlayeen luuqadda Faransiiska. Midkood wuxuu watay calaamad ciidan sirdoon." Indhaha Ibraahim Traore waxay muujiyeen xanaaq. "Markaa ma aniga ayay i doonayeen? Adiguna way ku isticmaalayeen," ayuu yidhi. Waxay ruxday madaxa. "Waxay igu yidhaahdeen weligaa lagaama shakin doono." Ibraahim Traore wuxuu si qabow u yidhi: "Way saxnaayeen." Kadib si degdega ayuu ugu jeestay, waxaana uu weydiiyey: "Maxaad u dooratay inaad itoogato halkii aad iga dalban lahayd caawinaad?" "Waxay igu yidhaahdeen haddii aad cid u sheegto, dhagaha gabadhaada ayaan sanduuq ku soo ridi doonnaa." Wuxuu eegay iyada muddo dheer, kadibna codkiisa wuu jilcay, balse xanuun ayuu xambaarsanaa. "Waxaad caawa lumisay wax laga yaabo inaadan weligaa dib u soo celin doonin. Waana kalsoonidayda," ayuu yidhi. "Laakiin carruurta waan badbaadinayaa. Adiga dartaa ma ahan, iyaga dartood." Awa indhaha ayay kor u taagtay. "Maxaad ii caawinaysaa?" ayay tidhi. "Waxaan necbahay in carruur yaryar aan u daayo dabacooyin," ayuu ku jawaabay. Kadib albaabka kore ayaa garaacmay saddex jeer, hakad, laba jeer. Keliya hal nin ayaa isticmaala astaanta noocaasiya. Waa Kabtan Sume oo gudaha soo galay. Wuxuu waday akhbaar weyn oo ku socota madaxweyne Kabtan Ibraahim Traore. "Waxaan qabannay isgaarsiin shaki leh. Waxay ku wajahan tahay aagga dugsiga carruurta ay u dhigtaan Awa." Awa way qaylisay hal mar. Ibraahim Traore wuxuu ku yidhi: "Waxaad ka qaylinaysaa keliya qalab. Adiga waxaad rabtay inaad disho naftayda. Waxay filayeen inaan anigu ku dilo aniga oo isdifaacaya." Kabtan Sume ayaa ku daray hadalka: "Tani waa xaalad shisheeyaha ay isticmaalaan. Waa wakhtigii dabin aan u dhigi lahayn," ayuu yidhi Ibraahim Traore. "Waxaad wacaysaa iyaga. Waxaad ku odhanaysaa in howshu ay dhammaatay." Awa faraha ayaa gariiray markay telefoonka qabatay. Hal mar ayuu yeeray dhawaqa telefoonka. "Ma dhammaatay?" Cod qalloocan oo aan la fahmi karin ayaa yidhi. "Haah, wuu dhintay," ayay tidhi. "Gabar wanaagsan ayaa tahay. Baabuur ayaan kugu soo qaadi doonnaa 20 daqiiqo gudahood. Carruurtaada waad arki doontaa," ayaa lagu yidhi. Qadkii waa la jaray. "Way imaanayaan," ayay Awa tidhi. 20 daqiiqo kadib gaari madow ayaa yimid. Awa iyadoo xiran qalabka maqalka ee sirdoonka ayay fuushay gaariga. Nin muraayado madow wata ayaa ku yidhi: "Waxaad si fiican u shaqaysay maanta. Geerida walaalkaaga waxay gobolka gelin doontaa fawdo. Reer galbeedkuna waxay soo faragelin doonaan arrintaas." "Carruurtayda xaggee ayay joogaan?" ayay weydiisay. Ninku wuxuu si qabow u yidhi: "Wax yar kadib waad arki doontaa." Waa dhagarta ay isticmaalaan sirdoonka shisheeyaha. Waxay rabaan Awa lafteeda inay dilaan. Kadib wuxuu soo saaray bastoolad uu ka soo bixiyey jaakadiisa. Laakiin ilbiriqsi ka hor inta uusan ficil samayn, gaari kale ayaa ku dhacay baabuurkiisa, wuxuuna ku dhacay tog yar. Albaabka ayaa la furay.
Ibraahim Traore laftiisa ayuu ahaa ninka gaariga waday ee sida ulakaca ugu dhuftay gaariga ninka basaaska ah uu saarnaa. "Ma waxaad u malaynaysay inaan dhintay?" ayuu ku qayliyey. Ninka afkiisa waa furnaa. Isagoo yaaban oo indhaha taagaya ayaa waxaa laga helay gaarigiisa USB sira. Markii la furay waxaa ku jiray faylal ciwaanadoodu yahay Operation Mango 2 Burkina Target, magacyo, sawiro lacag la bixinayo, khariidada qasriga madaxtooyada, xitaa sawiro hooyadiis iyo carruurta walaashiis ayaa meesha ku jiray. Magac ayaa indhaha Ibraahim Traore dul istaagay. Waxaa ansixiyey qorshahan shirqoolka ah madaxweynaha Aljeeriya. Gacantiisa ayaa gariirtay Traore. "Kani waa dagaal," ayuu Kabtan Sume yidhi. "Maya," ayuu Ibraahim Traore ku jawaabay. "Tani waa kashifaad." Subaxdii xigtay Kabtan Traore wuxuu ka soo muuqday warbaahinta dunida. "Xalay walaashay ayaa isku dayday inay i disho, sababtoo ah carruurteeda ayaa la afduubtay," ayuu yidhi. Qorshahaasna waxaa ka dambeeyey madaxweynaha Aljeeriya. Wuxuu muujiyey dukumiintiyo, magacyo iyo caddaymo. Kadib Awa ayaa soo gashay goobta. Waxay tidhi, "Waxay igu yidhaahdeen walaalkaa waxba ma dareemi doono. Waxay isiiyeen bastoolad iyo xog beena. Ma doonaya cafis, waxaan doonayaa inaan u dagaalamo soo celinta kalsoonida walaalkay." Dadkii adduunka ayaa aamusay hal mar. Habeenkaas ciidamo gaara ayaa helay goobtii carruurta lagu hayay. Kabtan Traore laftiisa ayaa hoggaamiyey weerar lagu soo badbaadiyey carruurta uu abtiga u yahay. Daqiiqado gudahood carruurtu way xoroobeen. "Abti, waan imid," ayuu ku yidhi isaga oo xarigga ka furaya. Markii ay guriga ku soo laabteen, Awa way ilmaysay iyadoo carruurteeda ku dheggan. Laakiin markay alaabtooda hubinaysay, qalab raadraac sirdoon ayay ka heshay boorsada wiilkeeda weyn. "Weli wayna dhegaysanayaan," ayay ku tiri walaalkii Traore. Kabtan Ibraahim Traore qalabka ayuu ku jijabiyey kabtiisa. "Marka ciyaartu ma dhammaan," ayuu si hoose u yidhi. Fiidkii dambe Traore wuxuu hortagay dadweynaha caasimadda. Ma jirin masrax weyn ama socod milatari. Keliya isaga, mikrofoon iyo dadkiisa ayaa ishortaagnaa. "Ku dhowaad waa lay dilay anigoo hurdo," ayuu ku bilaabay hadalkiisa. "Qof aan jecelahay baa la ii soo diray. Ma ahan sabab ay iyada ii neceb tahay, balse sabab ay dunidu og tahay in Afrika la jebin kara marka qoysaskooda la taabto." Wuxuu hakaday dhowr ilbiriqsi, wuxuuna eegay wejiyada dadka hortaagan: waayeel, dhallinyaro, rajo iyo cabsi isku dhex jira ay ka muuqato. Laakiin jaceylka waa la fasahaadin karaa ama waa la adkayn karaa. Iyagu waxay isku dayeen inay walaashay igu dilaan. Aniga waxaan u rogay khiyaanadoodii iftiin. Dadkii qaar way ooyeen goobta ku sugnaa, qaarna way sacbiyeen. "Waan cafiyey walaashay," ayuu si cod dheera ku yidhi. Ma ahan tani khiyaano si sahlan loo iloobi karo, balse dembiilayaasha dhabta ahi waxay ku dhuumanayaan jaakado iyo xafiisyo qurux badan, iyagoo ka hadlaya Afrika iyadoo Afrika aysan miiska joogin. Gacantiisa ayuu kor u taagay. "Tani ha noqoto degniin," ayuu yidhi. "Qofkii isku dayi doona inuu qoysaskeena nagu jebiyo waa inuu ogaadaa in aanan hurdo ku jirin. Waxaan nahay dal dadkiisu soo jeedo." Dadweynihii ayaa ku qayliya magaciisa si xoog ah weliba. Habeenkaas magaalada oo dhan waxay u ekaatay mid neefsanaysa hal neef, neef iska caabin ah, neef aan la iibsan karin, neef aan mar dambe la cabsigelin karin. Kabtan Traore isagoo eegaya cirka madow ee korkiisa ah wuxuu si hoose u yidhi, "Waxay i doonayeen anigoo hurdo inay i dilaan, laakiin hadda dal dhan ayaa soo jeeda." Habeenkii xigay khudbaddii Ibraahim Traore, caasimaddu ma seexan. Guryo badan nalal kuma demin. Idaacadaha ayaa si toosa u baahinayay falanqayn. Dadkuna waxay ku murmayeen waddooyinka, suuqyada iyo maqaayadaha. "Waa dagaal furan," ayay dadku ku celcelinayeen. Laakiin qasriga gudihiisa Kabtan Ibraahim Traore keligiis ma ahayn. Qolkii dagaalka khariirado cusub ayaa derbiyada ku dhegganaa. Mid kasta wuxuu lahaa magacyo, shirkado, safaarado, hay'ado NGO ah iyo sanduuqyo qarsoodi ah oo lacag lagu kala wareejiyo. Kabtan Sume ayaa ku yidhi cod hoose, "Mudana, tani keliya Aljeeriya kuma lug lahan.
Waxaan helnay xarga Faransiis, Biljim, xitaa laba shirkadood oo Maraykan ah oo si dadban u maalgelinaya howlgalkan shirqoolka ah. Ibraahim Traore indhihiisa ma libiqsan. Markaas tani ma ahan shirqool, ayuu yidhi. Tani waa nidaam. Saacaddu markay ahayd 2:13 habeennimo, fariin qarsoon ayaa ku timid qadka amniga. Waxay ka socotaa kanaal diblomaasiyadeed oo Midowga Yuruba. Waxay leeyihiin: "Madaxweyne Ibraahim Traore, hadalladaadii dadweynaha ee ugu dambeeyey waxay kiciyeen qalalaase gobol. Waxaan kugula talinaynaa inaad si degdega u dejiso xaaladda. Wafdi gaara ayaa berri imaan doona si uu kaga wada hadlo xaaladda labada dhinac. Si faa'iido leh ayay ku soo dhammaan doontaa." Sume ayaa si la yaab leh u eegay ereygaasi, xal labada dhinac iyo faa'iido. Waa ereygooda marka ay rabaan inaad aamusto, ayuu yidhi. Ibraahim Traore si tartiiba ayuu u fadhiistay. "Ma doonayaan xal, waxay doonayaan wakhti," ayuu yidhi. Kadib wuu istaagay, wuxuuna ku daray hadalkiisa: "Laakiin wakhti uma hayno." Awa waxay ku jirtay qol gaara. Carruurteeda agteeda ayay jiifeen. Indhaheedu ma xirmin weli. Qof walba wuxuu moodayey in doorkeedii sheekadan uu dhammaaday. Laakiin Ibraahim Traore wuxuu maskaxdiisa ku hayay qorshe kale. Wuxuu u yimi si tartiiba, albaabka ayuu u garaacay. "Awa," ayuu ku yidhi, "waan ogahay inaad daalan tahay, laakiin ciyaartu way sii socotaa." Way istaagtay. "Maxaad rabtaa inaan sameeyo?" ayay ku tidhi. Wuxuu miiska dul saaray telefoon cusub. Wuxuu ku yidhi: "Waxay weli u malaynayaan inaad gacantooda ku jirto. Waxaan rabaa inay sidaasi u sii maleeyaan." Awa way gariirtay. "Markaan qori ma qaadan karo mar kale," ayay si adag u tidhi. Ibraahim Traore madaxa ayuu ruxay. "Markaan erayadaada ayaa noqon doona rasaasta dili doonta iyaga," ayuu yidhi. Subaxdii diyaarado gaara ayaa ku soo degay garoonka caasimadda. Diblomaasiyiin ah, rag xidhan suudad nadiifa, indha qabowle, gacmaha qalab ku sita, laakiin daacad aan u muuqan ayaa soo degay. Midkood ayaa si dhoola caddayn ah ugu yidhi Ibraahim Traore: "Adigu waxaa tahay geesi, madaxweyne, laakiin geesinimadu mararka qaar waxay u baahan tahay in la aamuso si dal kale uu u badbaado." Ibraahim Traore isna wuu dhoola caddeeyey, dhoola caddayn aan wax dareen ah lahayn. "Dal aan runta sheegi karin wakhti hore ayuu dhintay," ayuu si adag u yidhi. Fiidkii, iyadoo kulammadu socdaan, Awa waxay dirtay fariin cod ah si ula kaca. Waxay ku wajahan tahay isla shabakadii afduubatay carruurteeda. "Walaalkay wuxuu aqbalayaa wadahadal. Wax walba waxay u muuqdaan inay deggan yihiin. Waxaan u malaynayaa inuu daalay," ayay ku qortay. Fariintaas waxaa si ula kaca u qabtay sirdoonnada shisheeye. Habeenkaas dhaqdhaqaaqyo cusub ayaa bilaabmay. Xisaabaadyo ayaa la wareejiyey. Diyaarado qarsoon oo kacay ayaa hub markaasi rarayay. Suma ayaa ku yidhi Ibraahim Traore: "Way dhaqaaqeen sidaad rabtay." Ibraahim Traore wuu eegay daaqadda. Subaxdii xigtay caasimaddu waxay u ekaatay mid deggan. Gaadiidku wuu socday, suuqyadu way furmeen. Dadku caadi ahaan waxba kama shaki qabin. Laakiin dhulka hoostiisa dagaal kale ayaa ka socday. Kabtan Sume wuxuu hortegay Ibraahim Traore isagoo sita warbixin degdega. "Mudana, fariintii Awa way shaqaysay. Shabakadii way dhaqaaqday," ayuu yidhi. Saddex safaaradood, laba NGO iyo afar shirkadood oo been abuura ayaa bilaabay inay tirtiraan xogtooda. Ibraahim Traore si deggan ayuu u neefsaday. "Taasi macnaheedu waa inay qarinayaan dembigooda," ayuu yidhi. Khariirad weyn oo qolka dagaalka ku dheggan ayaa iftiimisay goobo casaana. "Halkee ayay u socdaan?" ayuu weydiiyey. Mid ka mida diyaaradaha gaarka waxay ku socotaa Baaris, midda kale Dubai, midda saddexaadna waxay u leexatay Jineefa. Ibraahim Traore gacanta ayuu miiska ku dhuftay si tartiiba, balse codkiisu wuxuu u ekaa bir. "Ha qabanin, ha u oggolaan inay baxsadaan, hana tusin inaad ogaatay." Awa weli waxay ku jirtay qolka carruurteeda. Telefoonka qarsoon ayaa mar kale soo yeedhay. "Waxaan rabnaa inaan ku aragno," codkii qalloocnaa ayaa yidhi. "Waxaad caddaynaysaa inaad nala jirto." Awa neefta ayay si qoto dheer u qaadatay. Waxay ku jawaabtay: "Waxaan sameeyey wixii aad rabteen."
Hadda iga fogeeya noloshaan, ayay tidhi. Codkii ayaa quslay. "Weli adiga ayaan kuu baahannahay," ayaa lagu yidhi. Hadalkii wuxuu galay qalabka dhegaysiga ee qolka dagaalka madaxweyne Ibraahim Traore. Suma wuxuu eegay Ibraahim. "Waxay rabaan kulan foolka fool ah," ayuu yidhi. Kabtan Traore madaxa ayuu ruxay. "Waa kan qaladkoodii ugu dambeeyey oo ay samaynayaan," ayuu yidhi. Kulanka goobta ay doorteen waxay ahayd guri duug ah oo ku yaalla duleydka magaalada, meel aan qofna soo gelin. Awa keligeed ayay dhaqaaqday, balse dhab ahaantii ma ahayn keligeed. Saacadihii ka horreeyey kulankan, madaxweyne Ibraahim Traore wuxuu ku wareejiyey goobta unugyo sira. Derbiyada ayaa la dhex geliyey kaamarado qarsoon. Cirka waxaa dul heehaabanayay diyaarado aan la arki karin. Markii Awa gudaha gashay, saddex nin ayaa sugayey. Midkood wuxuu ku yidhi, "Walaalkaa ma nool yahay mise waa sheekadii aad noo sheegtay?" Awa madaxa ayay hoos u dhigtay. "Wuu nool yahay," ayay tiri si tartiiba, "laakiin wuu jabay." Mid ka mid ah nimankii ayaa quslay. "Waa sidaan rabnay," ayuu yidhi, laakiin ereygiisa dambe ma uusan dhammaysan. Daqiiqad keliya nalalkii way dameen, albaabkii ayaa qarxay, ciidamo dhar madow xidhan ayaana qolka soo buuxiyey. Cod amar leh ayaa soo yeeray. Waa Kabtan Ibraahim Traore laftiisa oo gudaha u soo dhaqaaqaya, bastooladna gacanta ku sita. "Ciyaartii way dhammaatay," ayuu si qabow u yidhi. Saacado kadib warbaahinta dunida ayaa hadashay. Dukumiintiyo sir ah oo muujinaya lacago dowlado shisheeye ay ku maalgeliyeen afgembi ayaa la helay. Codad muujinaya sida Aawa loogu hanjabay, magacyada diblomaasiyiin, shirkado iyo saraakiil sirdoon. Safaarado ayaa la xiray, diblomaasiyiin ayaa laga saaray dalka. Sanduuqyo ayaa markaasi muujinayay inay ku jiraan walxa sirdoon. Suuqyada qaar ayaa hoos u dhacay. Ibraahim Traore mar kale ayuu la hadlay dadkiisa. "Ma nihin dad jecel dagaal," ayuu yidhi, "laakiin waxaan nahay dad aan aqbalin in carruurtooda loo isticmaalo siyaasadda." Wuxuu ku daray hadalkiisa, "Haddii dunidu rabto inay nala hadasho, hanala hadasho si daacada. Haddii ay rabto inay nagu ciyaarto, ha ogaato Afrika inaysan jiifin." Dadkii ayaa sacab isku daray. Codkoodu wuxuu ku dhex yeeray caasimadda oo dhan. Dagaalkii qarsoonaa wuu dhammaaday. Dagaalkii qarsoonaa wuu dhammaaday. Sidaas ayuu madaxweyne Ibraahim Traore ku soo afjaray silsiladii shirqoolka ee loo adeegsaday walaashiis Awa.